Kamid ah hablaha dhalinyarada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha xilka kasii degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ugu hambalyeeyey waxqabadkii uu usoo qabtay Somaliland, waxayna bulshada reer Somaliland ee ku nool magaalada Hargeysa ugu baaqeen inay berri toole si ballaadhan ay iskugu soo baxaan una macasalaameeyaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Beritoole haddii Ilaahay raalli ka noqdo waa sabootintii Muuse Biixi Cabdi Xildiid, isagoo oo sabootin kale aanay jirin. Reality anigu mar walba aan kasoo horjeedo Muuse uu sabootin buu tegaya, laakiin kursigan unbuu hadeed Muuse uu bixiyey, dalkan isagaa u jooga. Muusena waxa weeyaan halyeygii dalkan ilaalinaya Ilaahay inta ka sokaysa, waana qarankanu hiigsanayna Muuse, annagana waa madaxweynahayagii mar walba. Barina waxaan jecelahay Ilaahay idinkii in laysku soo wada baxo oo si sharaf iyo cis iyo karaama ku dhahay hantoo nabada ku dhahantay layskugu soo baxo. Dhammaantiinna aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Waxaan xaggan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ee beri xilka wareejin doona. Waxaan ku leenahay, madaxweyne, waxaan kugu xasuusan doonaa hadalladaadii ahaa "Qaranku waa geed ka baxa dhiigga geesiga."
Waxaan halkan aad uga salaamaya madaxweynaha beritoole xilka ka degaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, waxaan kugu xasuusan doonaa qaran jacaylkii iyo isku hayntii ummadda Somaliland aad ku haysay iyo qarankaad inta badan ka tanaasushay aad intaad maamuleysay. Waxaa kaloo, madaxweyne, kugu xasuusan doonaa doorashadiisa saarnayd aanad cidna maanta aanad ka weydiisan taageero eed keligaa qabatay. Maanta haddii aan idhaahdo waxqabadka madaxweynaha ama waxyaabihii madaxweynuhu qabtay baan batan ka sheegaya, waxaan ogahay inaanan ka gayoonahayn waxyaabo badan maanta waddankiisa uga tegay madaxweynaha lagu xasuusan oonu ka baxahayn. Madaxweyne, waad mahadsantahay intaad noo halganteed, noo shaqaysay, eed waddanka intaasba noo haysay.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaad ahayd madaxweyne daacada oo dalkan horumarkiisa ka shaqaynayay, meel sanana gaarsiiyey. Waxaan kugu xasuusan doonaa MOU-gii aad usoo saxiixday Somaliland iyo sidaad caalamka meel sare uga gaarsiisay ee magaca Somaliland maanta ay caalamka meel walba looga hadlayo. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa inaad
Hadallada dhaxalgalkeeda madaxweyne nooga tagtay waxaa ka mid ah: Somaliland waynu dhisnay iyadoo intan ka burbursan, waaheenna waa la dhisi doonaa iyadoo ka burbursan. Waana dhistay, xadhigaana ka jirtay. Mahadsanid, madaxweyne.
Ayaan abaalkaad u gashay qaranka Somaliland waa mid lagu hayn doono, waa mid uu qaranku dhammaantii ku wada hayn doono. Kursiga kamaad degin, kursiga hadiyad baad u bixisay, kamaad u degin. Waxaanu ku leenahay abaalkaaga waa janno, mudane madaxweyne.
Xaliime Axmed, Sky Cable TV, Hargeysa.